Munaasabad xarig lagu jarayay mashruuca xoojinta adkeysiga iyo ka soo kabashada Soomaaliya oo loo soo gaabiyo IRIS oo ay iska kaashanayaan hay'adaha USAID, UKAID iyo dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirada qorsheynta, kalluumeysiga, beeraha, xanaanada xoolaha, shaqada iyo shaqaalaha, safiirka Mareykanka, safiir ku-xigeenka Ingiriiska iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Mashruucan waxa uu horeyn sharaxaad kooban ka bixiyay madaxa mashruuca IRIS, Suleymaan Maxamed.
Mashruuca wuxuu sidaan hore u sheegayba ku aadan yahay ama ku hoolan yahay in dadka u nugul aafooyinka dabiiciga ha ahaadeen ama aan dabiici ahaanin, dadkaas waa dadka tabaaleysan ama taagta daran, xag dhaqaale ha ahaato ama dad mataqaanaa ee aan xorriyad haysan ha ahaato amni darro daraaddeed, iyo dad mataqaanaa si kastaba u taag daran oo ugu nugul marka masiibooyinka dhacaan.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda mashruucan uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Hadalkiisana waxaa ka mid ahaa:
Waddada keliya ee runtii aynu adkaysiga bulshadana ku dhisi karno, mushkiladahana kaga hortegi karno, resourceka yar aynu haysanana si efficient uga faa'iidaysan karnaa, waxaa ka mid a in focuska la saaro sidii adkaysiga dadka loo dhisi lahaa, iyada oo asalku yahay in ka hortag laga shaqeeyo. Marka runtii waxaan u aragnaa mashruucani inuu ka mid yahay mashaariicda noocaasa ee loogu talagalay in dadka wax soo saarkooda iyo kartidooda intaba kor loo qaado.
Sidoo kale waxaa mashruucan khudbado muhiim ah ka jeediyey agaasimayaasha wasaaradaha kalluumeysiga, xanaanada xoolaha, beeraha, shaqada iyo arrimaha bulshada, iyaga oo bogaadiyey mashruucan oo la rajeynayo in uu wax badan ka tari doono nolosha bulshada Soomaaliyeed. Safiirka dowladda Mareykanka ayaa goobta ka jeediyey khudbad, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa:
Today, we launched the Inclusive Resilience in Somalia.
Maanta waxaan furaynaa mashruuca xoojinta adkeysiga iyo ka soo kabashada dhibaatooyinka Soomaaliya ee IRIS oo ay hogaamineyso hay'adda caalamiga ah horumarinta Mareykanka USAID, iyada oo la kaashanaysa hay'adda UKAID oo bixin doonta saddex meelood hal meel lacagaha mashruucan lagu maalgelinayo. Waxaana intaa ka muhiimsan farsamada korjoogteynta iyo aragnimada saaxiibadeena Britishka ah oo ay ku bixin doonaan mashruucan.
They bring to this joint venture.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay safiir ku-xigeenka dalka UK u qaabilsan Soomaaliya, waxaana uu yidhi:
UK is pleased to be partnering again with the US to be able to respond.
UK waxaa sharaf weyn u ah in mar kale ay kala qayb qaadato USAID mashruucan si awood loogu yeesho adkeysiga dhaqaale oo degdeg ah iyo mid dhexe oo ay Soomaaliya u baahan tahay xilligan. Mashruuca IRIS wuxuu si xooggan uga shaqeyn doonaa Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabelle, halkaas oo ay ku nool yihiin saddex meelood hal meel bulshada Soomaaliyeed oo ay ku jiraan dadkii saameynta ugu badan u geysteen abaaraha jira. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha oo munaasabadda hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay dhammaystiri doonto dib u eegista mashruuca IRIS si loo xoojiyo saxnimada iyo hirgelinta mashruucan.
The Monitoring and Evaluation Department of the Ministry of Planning, Investment and Economic Development will be completing the review of the IRIS program to ensure correction implementation of all projects. With that being said, I strongly believe that there are no limits to what we can achieve together through partnership and cooperation.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac.
Barnaamijkiinu haddii uu noqdo barnaamijyada stand alone-ka ah ee lagu soo karkariyo dalal shisheeye ee mandaqada la keeno oo 5 sano ka bacdi dabadeed sida roobku shuuxa ah qaada oo taga, hadduu saas noqdo halis bay noqonaysaayo mala raggu iyagoo wuxooda iska haystayba ku wacnaan lahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.